Qisada 45aad, farxatullaahi bitowbati cabdihi taa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu farxo towbadda addoonkiisa u toobadkeena. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, al raalliga ka noqdee, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay addoonkiisu markuu u toobad keenayo, min axadikum calaa raaxilatihi biardi falaatin, mid idinkaydan ka mid ah oo saaran hashiisii dhul bannaan cad ah oo ban ah, fainfalatat minhu, oo hashii ka baxsatay, wa calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu, iyadoo cuntadii iyo cabbitaankiiba u saaran yihiin, fa ayisa minhaa, kadib ka quustay, fa ataa shajaratan, geed hoos yimid, fadajaca fii dillihaa, kadib jiifsaday hadhkiisa, waqad aysa min raaxilatihi, isagoo ka quustay hashiisii. Fa baynamaa huwa kadaalika, isagoo sidaa ku suganoo geedkiis ka hoos jiifoo quustay, id huwa biha qaa'imatan cindah, waaba neefkiioo ag taagan ayuu mindhaha kala qaaday. Fa akhada bikhitaamiha, kadib wuxuu qabtay neefka hoggaankiisii. Huma qaala min shiddati alfaraxi, kadib wuxuu yidhi addoonkii faraxa darnaantiisa awgeed: allaahumma anta cabdii, Ilaahayow adigu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana Rabbigaa baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, faraxa darnaantiisii awgeed buu khaldamay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey, sidoo kale Kanzulcumaalka lagu soo saaray 10,160. Waa xadiidku inoo sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu towbadda ugu farxo. Towbadduna waxay tahay alrujuucu can almacsiyati ila ataaca, inuu qofku dembiyada ka laabto, daacadna u laabto. Waxaa looga toobad keenaa qofka muslimkii uu ka noqdaa wuxuu yahay waa laba arrimood: waa shay loo diiday inuu ku dhaco iyo shay lagu waajibiyey ama la faray inuu ka tago. Imaa shay loo diiday oo uu ku dhacay ama shay la faray oo ka tegey, labada arrimood baa laga toobad keenaa. Ilaahayna waa ina jeclaysiiyey toobadda. Axaadiid fara badan rasuulku waa ka sugantay sala allahu caleyh wasalam uu toobadda inagu boorinayo. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulku toobadda inagu boorinayo xadiidka Abi Muusa Alashcari ee Muslimu wariyey. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar, wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantii soo fidiyaa habeenkii si kii maalintii gafay uu toobad keeno oo uga toobad aqbalo. Maalintiibuu gacanta soo fidiyaa si kii habeenkii gafay uu toobad keeno uga toobad aqbalo, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu halkay ka dhacdo ay ka soo baxdo buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, waxau rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam tusaale cajiiba. Cumar wuxuu yidhi rasuulka waxaa loo keenay maxaabiis, maxaabiistaa gabadh baa ku jirtay. Waxay dhex carartay dadkii maxaabiista ahaa, kolna bari bay u dhex carartay, kolna galbeed. Kadib ilmo yar bay ka dhex heshay maxaabiistii, ilmihii yaraabay qabatay oo laabtay ku dhejisay, kadib naaskeeday siisay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaya: atarawna haadihi almar'a taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan gabadhaasi inay ilmaheeda dab ku tuurayso, ilmahay saa u jeceshay inay dab intay qaaddo ku ridayso, ma u malaynaysaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu laa wallaah, waxay ku idhaahdeen wallaahi baan ku dhaaranay maya. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahiya taqdiru an laa tatraxa, iyadoo awoodday inaanay ku ridin ma idinla taynay ku diray? May bay ku idhahdeen. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha, Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan gabadhani ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Towbadda fawaa'id fara badan ayaa laga qaataa. Waxaa ka mid a rasuulkii oo lagu daydaynaytay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo ka mid a khufraanu dunuub, in dembiyada lagu dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay dadka wuxuu qeybiyey laba: daalimun wa taa'ib, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa kaloo ka mid ah towbaddu inay ciqaabka Ilaahay qofka dib uga dhigto. Waxaa kaloo ka mid ah tabdiilu sayi'aati bilxasanaat, in qofka xumaanihiis in wanaagii loogu bedelayo. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay jacaylkiisay qofka u soo jiidaa, yuxibu tawaabiin.
Ilaahay baa yidhi: "In Allaha yuxibu tawaabiin." Waxaa kaloo ka mid a sabab bay u noqotaa janno lagu galo. Waxaa kaloo ka mid ah sabab bay u noqotaa barakooyinkoo soo dega. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay baaba ku farxa subxaanahu wa tacaala towbadda cidda toobad keenaysa. Waxaa kaloo ka mid a waxay sabab u noqotaa inay malaa'igtu kugu ducayso.